Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin bahda saxaafadda waa mahadsantihiin. Maanta waxaan isugu nimi sidayna caadiga ahayd briefinkii ama warbixintii koobnayd ee saddexaad oo intii hadda ay diiwaangelintu socotay. Waxaan rabnaa inaan idin sheegno in shaqadu ay si fiican oo waafiyo xawliya uga socoto degmooyinka oo dhan, ilaa 16 degmo. Sidii loo qorsheeyey farsamo ahaana iyo si ka wanaagsan ay u socoto. Howlwadeenada guddiga iyo inta la shaqaynaysa ay dadaal aada u fara badan muujiyeen. Runtii dhul badan oo miyiga ah ay ka shaqaynayaan, shaqaduna ay aad aada iyo aada u fiican tahay. Waxyaabihii aan iska wacyigelin jiray ayaan iyagana ku socon doonaa. Runtii shaqadu waxay maraysaa heer gebagaba ah. Maantana waxaan xooga saari doonaa waqtiyada gobolladu ay dhammaanayaan. Sidaad la socoteen markii hore kuna qorayd warqadayadii, 13 casho ayaan siinay inuu fayskaas socdo. Gobolka Bari oo kale wuxuu ku ekaa, marka laga reebo degmooyin kooban oo gadaal ka bilowday, 17-ka bisha, sidii aan warbaahinta briefinka horena idinla wadaagnay. Waxaan ka dhigaynaa inuu dhammaado 20-ka bisha, waa lasoo xiraya hadduu Ilaahay idankeeda leeyahay. Gobolka Bari marka laga reebo degmada Isku Shuban oo gadaal ka bilaabatay iyo meelo kaloo yaryar oo, laakiin generally gobol Bari intii bilaabatay xilligii loo qorsheeyey waxay dhammaanaysaa 20-ka bisha. Marka maalmaha kooban waxaan u soo jeedinaynaa inay dadku ka faa'iidaystaan. Inta ka horeysa ay furaanayaan meeluhu, tiimamkii guurguura ay warwareegayaan, meel kastana la tegayo. Marka waqtigu waa xilligaa. Fadlan inta ka horeysa isdiiwaangeli, waqti ka dambeeya oo lasii shaqayn doonaa ma jiro. 20-ka waa xirmaysaa. Gobolka Karkaar isagana maalin buu ka dambeeyey, wuxuu xirmayaa lixdiisa degmaba 21-ka bisha haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Marka inta ka horeysa iyaguna waa inay isdiyaariyaan oo hawshooda dhammaystaan. Gobolka Gardafuuna wuxuu soo gabagaboobi doonaa ilaa 25-ka bisha idamka Ilaahay. Waxaa jira oo aan ku jirin waqtiyada degmooyin gaargaara oo gadaal ka bilowda. Tusaale ahaan Isku Shuban oo kale waa Bari, laakiin gadaal bay ka bilaabatay. Marka waqtigeedii 13-ka cisha ah iyo wixii kale loo baahdo oo inta dadka kale la siiyay bay lahaanaysaa. Xaafuun oo kale iyaduna 2 maalmood iyo xasi ka dambeysay 3 maalmood shaqada. Gardafuuy oo kale waxaa jira, Gumbax oo kale waa ka horreysay inta kale, laakiin gobolka Gardafuuy isna 25-ka buu generally soo xirmaya marka laga reebo meelaha yaryar oo dhexda ku jira. Waxaan iyaduna weli bilaabin degmada Beledhidin oo farsamadii iyo tiimamkiina u diyaarsan yihiin, laakiin shaqooyinka amniga iyo howlaha ka socda darteed aan weli bilaaban. Iyadana waa bilaaban doontaa insha Allah, xilligeedana qaadanaysaa. Laakiin dadka ku nool Puntland oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaangeliyaan, waqtiga ka faa'iidaystaan. Goobuhu waa faaruq, qaar baan waxba laga diiwaangelin, qaar baa 5 qof maalintii laga diiwaangeliyaa. Boosaasoo kale qaar baa 10 qof laga diiwaangeliyaa. Dad saf ku jiraan ma jiraan. Guurguurkii hadda meelihii dadku ku hareena, suuqyadii iyo meelahaasoo dhan baan bilownay in xataa shaqada laga bilaabo. Waxaa jirta arrin dadka lagu wareeriyey oo information khaldan oo la yiri dadka meelaha hay-adaha kaararka cuntada iyo qaata daatadiina la helayaa, saameyn bay idinku yeelanaysa. Arrintaa waxaan rabnaa inaan xaqiijino inaysan wax saameyna ku yeelanayn, waxbana iska gelin. Daatadan waxaa loogu talagalay doorasho, hay-adda doorashooyinka mas-uulka ah. Sabab kale iyo sifo kaloo loo isticmaalana ma jirto, waxay qofka u dhimaysaana ma jirto. Wax xuquuq sharciga oo uu leeyahay nolosha bini aadanka meel kasta oo uu kaga jiro qofku xaq buu leeyahay inuu waxna doorto lana doorto. Marka taasay u ogolaanaysaa, waana sumad ID iyo macluumaadkiisa asaasiga ay ku jiraan. Cid kaloo lala wadaagayaana ma jirto, cid kaloo qofka xuquuq uu lahaa oo ama baahiyeed kaga hor istaagi kartana ma jirto. Taasna waa taas oo fariintaana waa rabnaa inaan uga faa'iidaysano. Dhammaantiin waxaan rabnaa in Dadka reer Puntland oo dhan aanu sheegno gobollada shaqadu ka socoto waqtiyada la qorsheeyey oo mucayinka ah inay ka faa'iidaystaan, isabaabulaan, si dhammaystiranna ay uga qayb galaan isdiiwaangelintaas, berrina aanay cidna ku eedayn. Innaga farsamadii iyo shaqaalihii iyo imkaaniyaadkii iyo wixii ku filaay oo dhan sidii caadiga ahayd waa dhammaystiray. Meelaha hadda shaqooyin badan oo ka socdaa ma jiraan, shaqadu aad bay u yar tahay maalmaha kooban. Marka waa in qof walba uu ka faa'iidaystaa, gobol kastana xilliguu qaadanayo waa idiin sheegay. Waxyaabihii aan ka wacyigelin jiray dadka caadiga ahaa way sii yaryaraanayaan, ama dadkii warqadaha laga qaadanaya ha ahaadeen, laakiin waan ku celinaynaa in dadka aan warqadahooda laga qaadan karin ay sumadu yihiin oo hadhow aydhiyada ku qaadanayaan. Guurguurku isaguna tallaabooyin baa laga qaaday, wuuna soo gebagaboobay oo hadda umalayn maayo in guurguur kalo hadda haray. Waxaan ku gebagabeynayaa fariintayda in gobollada iyo degmooyinka kale iyaguna ay u diyaar garoobaan oo qorshihii lagu bilaabay uu socdo iyagana, maadaama diiwaangelinta aynu dhexda kaga jiro aysan shaqadu kala go'ayn. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.